Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni falaqaynta cayaaraha. Maantana waxaa miiska wada saaran labada kooxood ee kala ah kooxda Iskuuley iyo weliba kooxda Qansax, oo iyadu garoonka lagu cayaarayaba mataqaanaa iska leh, ahna kooxda la odhan kara homekeeday joogtaa, haddii uu mataqaanaa dhulka iyo garoonka u helin doono iyo hadduu ka helin doonaba. Saaxiibkay Cabdifataax Yuusuf Dhumaal waa kabtanka kooxda Qansax oo iyadu garoonka lagu cayaarayo ku magacaaban, iyo Yuusuf Maxamed oo isagu ka socdo ahna kabtanka kooxda Iskuuley. Labadaas kooxood ayaa, hadduu alla yidhaahdo, galabta wada cayaari doono insha Allahu tacaala. Meelay ku dambaysa ciyaartana waana arki doonaa. Shalayna waxaa wada cayaaray labada kooxood ee kala ah Real Star iyo weliba kooxda mataqaanaa la yidhaahdo Nairus. Waa Real Star iyo Nairus ayaa shalay wada cayaaray. Waadna arkayseen cidda ay guusha raacday. Annaga halkaan ka sheegi mayno, sadar muuqda su'aale ka dhan. Haatan waxaan microfonka kusoo dhaweynayaa saaxiibkay, maadaama gacantii midig uu fadhiyo, Yuusuf Maxamed oo kabtanka kooxda Iskuuley. Qansax garoonkeeday joogtaa. Waxaa laga yaabaa home iyo away wax la dhaha jirto, haddee inuu home kaaga raayo ma laga yaabaa is leedahay? Magacaada adoo ku bilaabay marka hore.
Magacayga waa Yuusuf Maxamed Aadan oo ku magac dheer Kabta UK. Wallaahi horta wax kasta macquul waa markii la football, wax kasta waa dhici karaan. Waxa laga yaabaa wax ku tashanayna maxay ahayd in ay imaadaan waxyaabo isbedelaan. Marka haddii insha Allah aniga ma dhihi karo waan badanaya, laakiin waan dadaalaya meeshaas insha Allah inaan dadaalo oo ciyaar wanaagsan oon la imaado insha Allah, oon tiimkay guri gaarsiiya rajeynaya insha Allah, Ilahay duurada.
Waa tahay, waanu kuusoo noqon doonaa saaxiibkii Cabdifataax Yuusuf. Soo dhawow Dhumaal. Waad maqlaysaa saaxiibka, wuxuu leeyahay aniga hadda guli guuldarro ma sii hordhacayo, laakiin waan dadaalaynaa. Adiga sida kaa muuqato aan xantaadana ku helaya, waxaa la ii sheegay inaad leedahay dhulka ii heli doono. Hadduu dhul isu heli lahay koox badan buu heli lahaa. Soo dhawow.
Horta Maxamuud, waa mahadsan tahay mar koowaad. Ani magacayga saa sheegtay Cabdifataax Yuusuf Dhumaal baa lidhaha, oo ku magac dheer Dubkey, ahna kabtanka kooxda Qansax. Run ahaantii horta midda koowaad horta adiga kugu mahad celinaya waxay tahay juhdiga iyo dadaalka aad gelinaysid dhallinyarada iyo bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo, oo haddana aad ku shaqaynaysid bilaa yacni qof wax ku siiya aysan jirin, hadday dhallinyaro ay noqoto iyo hadday noqoto xag maamulbo. Middaas horta waan kugu mahad celinayaa shaqadana u haysid dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed. Wallaahi horta gamekaas kooxdan Iskuule horta waa koox fac weyn, waana koox haddadan maanta degmadan tiimamka ugu weyn ku jira waay, oo hadda la dhihi kara maanta waa koox weyn oo fac weyn. Run ahaantii banoonigan waa guul iyo guul darro, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, kama hor dhacayo, ciyaarta markay dhammaato unbaa maaragtay labada tiim kii guuleysto baa un maaragtay baa la arki doonaa. Laakiinse aniga maadaama home ahay, sanadka homeka inaan difaacdo aan rajeynaya insha Allah.
Waqti badan baa ku bixinaysa.
Juhdi aad u badan.
Waa tahay, waad maqlaysaa dee, maadaama aniga aan homeka ahay buu yidhi, waa difaacanahaya homekayga. Adiga nin home difaacanahayo, sideed ula ciyaari doonta?
Horta home meeshaan maxay ahayd Balaxa oo sidii la dhahaa home iyo away labadaba ma lahan. Ma garoon maxay ahayd?
Laakiin garoon baa jira.
Garoon baa jira, haa. Marka maxay ahayd anaga garoonka maxay ahayd garoomada kulli isku mid bay yihiin oo ku wada dhelinay, wax badan oo kusoo ciyaarnay. Marka ayagoo difaacanana xataa insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay duraada maxay ahayd inaan meeshaas guulka ka gaaro Ilaahay duraada. Brunigana waxay ahayd horta sidiisa waa dadaal iyo maxay ahayd juhdi iyo waqti aglis. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waqtiga iyo juhdiga hadda aan sameynay iyo almiitadii traininka qaadanay inaan ka mar dhalno insha Allah, aan aragno maxay ahayd inaan tusto meeshaan gaarno.
Waa tahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa kabtanka kooxda Iskuuley, waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay garoon meeshaan Beled Xaawo la yidhahdaa home iyo away wax la dhaha ma jirto, Beled Xaawo garoon u dhexeeyo ma lahan buu yidhi. Nin walbaba meeshii soo gaaraa la iskula cayaaraa. Degmo intaan laeg maadaama aysan garoon lahayn, kii aan soo gaarna ku ciyaaro, home iyo away la dhaha ma jirto, magaca un waabaad qaadateen buu ku leeyahay.
Horta Maxamuudow, horta waa mahadsan tahay. Horta adduunka aragtay burnayaasha adduunka markaad daawanaysid, koox marka away looga soo badiyo waxay ku xisaabtantaa homekeeda, waana wax dhaco. Marka maadaama hadda aniga homeka aan leeyahay, homekaasna oo aan rajeynayo hadda intaan liigan la bilaabin xil ciyaareedka ugu dambeeyey 78 game oo unbeaten ah aan ku waday.
78 game oo unbeaten ah oo aan ku waday oo kooxahan Beled Xaawo ugu badan aan oga badiyey. Waxaa nasiib u yeeshay unbeatenkaas inuu jebiyo kooxda Bulqardaas ee ka dhisan Mandera. Run ahaantii ayagana maadaama ay unbeatenka naga jebiyeen oo degmooy kooxihii degmada Beled Xaawo ay jebin waayeen unbeatenkaas, waxyaala mataqaanaa ayaga ay maaragtay ku farxaanaan mataqaanaa aan ku guddoonsiinay. Maadaama unbeatenka kooxihii Beled Xaawo ay jebin waayeen ee kooxdaas jebisay, waxaan sameynay wax maaragtay ayaga dhiirigelin u ah baan guddoonsiinay. Marka haddana waxaan rajeynayaa kulley.
Waa sheeko cusub, 70 iyo meeqaa tiri?
78 game oo unbeaten ah oo aan garoonkaygaas liiga badin.
Wuxuuba leeyahay ninkan Beled Xaawo garoonkaas intii lagula ciyaaro lagama badin buu 78 ciyaarood. 78 bay tanna ka mid noqon, 79 bay ku noqonaysaa buu leeyahay. Waxa iga reynaya marka macal guushaan qaadanaya sida hadalkiisa ka muuqata.
Maya, saaxiibkay waxay ahayd horta, maxay ahayd wuxuu sheegaya kulley, maxay ahayd asaga iyo tiimkiisa unba og, ma garata.
Ma ogi baad leedahay?
Aniga ma ogi garoonka, maxay ahayd mana daawado badanaa garoonkaas ma aado. Waa macquul, waa dhici kartaa 70 iyo maxay ahayd ka badan xataa inay badiyaan, waa macquul, waa suurtagal. Marka haddii taasaan kasoo tago, adoo badiyey maxay ahayd 78 ama ka badan baa lagaa badin karaa.
Ha, 78.
Adoo intaas ka badiyey.
Ma uuba qirsan yahaba koox Mandheera ka imaadaa qaadato iyo Reer Balaxa waa qaadan waaye. Waxaan la ciyaarayan waa Reer Beled Xaawo. Marka Reer Balaxa wuxuu leeyahay unbeatenkaas waa ma qaadan karaan, liigama badin kara buu leeyahay. Reer Balaxa garoonka isku naqaana.
Waa
Hadduuba sii ballansanaya inuu kaabka qaado.
Maya, qof kasta horta hami inuu iyo fikrad uu leeyahay waa fiican tahay hamigiisa kolley isaga halkaas sidee tahay. Annagana maxay ahayd insha Allah taasi hami ka sii weyn aan leenahay oo aan rabno inaan kaabkan qaadno insha Allah ama aan final tagno, labadaas mid waaye.
Waa tahay. Halkan adoo Aftax, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaa daawadayaashaad u sheegaysaa ood leedahay waxaasi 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 waxaas aan kaga farxinaynaa, hadday waxaasi waxaasi waxaas dhacaan raalli ahaada aad leedahay, ma jirto?
Walaa horta marka koowaad waxaa u mahad celinaya horta Ilaahi subxaana wa tacaala, marka labaadna tababarahayga kooxda oo juhdi iyo waqti badan geliyey kooxda sanadkan oona u diyaariyey xilli ciyaareedkan kooxdan inay meel fiican ay kasoo muuqato. Taageerahana dee aniga shakhsi ahaantayaba horey ballan ugu qaado oo maaragtay maadaama mas-uuliyaddii kooxda aniga ahayo oo kabtaankii kooxdan aan ahay, kooxdan weyn, taageeraha iyo cid kasta oo mataqaanaa football xiisesow, run ahaantii annaga sanadkan hadduu Ilaahay yiraahdo tii Ilaahay iyo qadarta Ilaahay waa meesheeda, laakiin sanadkan annaga hoomkanagaas hadda lagu hayo horyaalka, ama inaan sanadkan ku qaado ama inaan meel la taaban kara aan ka tago, labadaas waa go'aankanaga.
Labadaas go'aankaada.
Go'aankanaga labadaas waa haa.
Guuldarra hadday ku soo wajahdaan waxaad leedahay meel fiican oo mataqaanaa koox gaari lahayd baan gaari hayaad leedahay haddaan kaabka qaado.
Ha wallaahi haddii haddadan xataa aniga kooxdan hadda aan iswajahayno waa Banooni, hadday xataa naga badiso waa xusayaa oo waa u mahadcelinayaa oo maaragtay guusha ay qaateen waa ugu mahadcelinayaa oo waa soo istaagayaa miidiyaga. Run ahaantii ayagana haddii laga badiyo waxaan rajeynayaa kulley inay soo istaagi doonaan miidiyaga.
Taasoo usoo noqon doona su-aashaas, meel bay igu qoran tahay midaan ka tegi doona ma waad hor dhacday su-aasha iga boobin. Waa tahay, waad maqlaysaa.
Qof kasta horta maxay ahayd
Fariina u dirayso daawadayaashaada iyo weliba taageerayaashaada ma jiraan?
Taageerayaasheeda iyo dhammaan iskuuley, kooxda Iskuuley Family inta taageerto, iskuuleyga kooxihii ugu horreeyay magaalada laga dhisay ka mid tahay, kooxda koowaad hadday ahayn midda labaad waaye. Taageerayaasha waxaa le insha Allah meel fiican aan gaarinaa. Qof kasta horta wuxuu rabaa maxay ahayd kaabkan, qof kasta wuxuu rabaa inuu qaado, tiimka ugu yar iyo tiimka ugu weyn labadaba waxay rabaan inaan qaadaan kaabka, laakiin wax kasta wax qoran waaye, juhdi iyo dadaal si kasta hadaa u bixisid waxa qoran kama hor dhici kartid. Marka wax kasta waa qoran yihiin insha Allah, wixii noo qoran anaga ma waanina kolley, insha Allah waa sugaynaa, laakiin anaga waxaan leenahay dadaal, inaan dadaalno un insha Allah, waana dadaali doonaa, meel fiicanna waan gaari doonaa insha Allah, waan rajeynaya inaan meel fiican gaarno. Marka insha Allah intaas uga baxaa aniga.
Waa tahay, ma jirta mataqaanaa kooxa si gaara ay kooxda Iskuuleya isleedahay haddii lagaa hor keeno inkaar qabtada kooxdan waa bes aad leedahay, ma jirtaa? Ma ka mid ma tahay Qasax?
Maya walaahi, taariikhda haddii dib loo fiiriyo Khasax iskuuley kaaba badanay ka qaaday, sida marka ugu dambeysa intaan ka hormay laba kaabay ka qaaday, iskuuley aana qaaday. Waxaan waa iska football, ayadoo hadda intaas labadaas kaab qaaday haddana naga badan kartaa oo kaab kale naga qaadi kartaa, laakiin maxay ahayd wax kasta horta maxay ahayd wax qoran waaye. Dadaalkan horta maxay ahayd inaad daashatay 4 saac way fiican tahay, marka saasaa leeyahay aniga.
Waa tahay Cabdifataax, waad maqlaysaa kabtanka Iskuuley wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waxa aad sheegayso wax ka jira ma laha, sababtoo tahay kooxaha annaga Markay nagu soo aadaan aan ka walwalin kuma jirtuu leeyahay Qansax.
Horta iskuulley horta kaab bay naga qaaday, waana 2012-dii.
Laakiin garoonkaada ma ahayn?
Garoonkayga meen, garoonka wuxuu ahaa Elman. Waxayna iga qaaday rigooro oo waqtigaas ah. Liiggii ka dambeeyey oo liig degma isku soo aadnay oon garoonkanaga aan ku wada ciyaaraynayno, iskuulley liig u dambeeyey 2-0 aan uga badiyey oo liig horyaalka degmada waan ka reebay. Kolley aniga laakiin maanta degmadan Beled Xaawo kooxa aan leeyahay waa ka walwal qabtaa ama waa ka cabsi qabtaa.
Ma jirto.
Uma male inay jirto. Hadday koox kasta igu soo aaday, xataa iskuulley aan ka soo tago oo aan ka soo baxo, 25 kooxoodoo sii dhiman, xataa hadday iga hor imaadaan, xataa wax cabsi ama wax walwal ah kama qabo.
Waa tahay, Iftaax aad buu mahadsan yahay oo kula kaftaa. Waxaad tidhi iskuulle waxay iga badisay rigooro. Haddii 10-0 lagaaga raayay iyo haddii rigooro lagaaga badiyo, guul waa un guul, soo lama odhan karo?
Ha, waqti ciyaareedkaas waa iga qaaday, waa 2012kii waa iga qaaday kaabkaas. Waqtigaasna dee waxay ciyaarta ku dhamaataan rabaa, ciyaarta 1-1 ay ku dhamaatay, laakiin goolkulaada aadnay, goolkulaadna waa nasiib.
Goolkulaad iyo goolkulaad la'aanba guul waa un guul. Saaxiibkayga wuxuu leeyahay xataa ma hilmaamin sanadda ayada ahayd, taariikhda ugu dhacday 2012-ka ahayd buu leeyahay. Adi laakiin waa lagu xasuusiyey mise waagaa tiimka kooxda kama tirsanayn?
Maya.
Dib baad uga soo
Dib baa uga soo bareen, waagaas juniorka tiimka ka mid ahaa, laakiin ma dhelinin. Horta mideeda kale, haddii rigoore laga qaaday, haddii kale, horta maxay guusha laga guuleysto si kasta ha adduunka waa aragtay, kaababka adduunka ugu waaweyn lagu qaada rigoore. Marka maxay ahayd guushaas horta aan gaarnay, maxay ahayd, waa un horta mid anaga noo qoran oo waqtigaas aan gaarnay insha markaas. Marka maxay ahayd, insha Allah haddana waxaan rajeynayaa guushaas iyo mid la mid iyo mid ka sii weyn inaan gaari doono Ilaahay dowladda haddaan dadaalkana sii wadno.
Waa tahay daawadayaal, guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Halhalkii su'aal ee caanka ahayd baa ii hartay. Su-aasha waxaa weeye: guul iyo guuldarro ma ballan qaadaysaa inaad kaamirada hor imaanayso oon lagu raadinaynin? Guul iyo guuldarro ood kaamirada hor imaanayso galabkii lagaa raayo ama aad rayso, guul iyo guuldarraba, daawadayaashana waa hortooda ka ballan qaad.
Wallaahi horta haddaan noolahay oo Ilaahay gaarsiiyo, haddii la iga badiyo iyo haddii aan badiyaba, maadaama aan haddadaan ka ballan qaadayo meeshaan, waan ballan qaadayaa maaragtay inaan miidiyaga hor imaan doono haddii la iga badiyo iyo haddii aan badiyo labadaba.
Oo wixii jirana aad sheegaysa.
Wixii jirana aan sheegayo, kooxda iga badisana aan u hambalyan doono, laakiin maba u malaynayo in la iga badinayo hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Waa tahay, waad maqlaysaa, guli guuldarraba kaamirada hor imaanayaa buu yidhi. Walow aanba cabsi ka qabin guuldarro, haddana haddayba igu dhacdo guli guuldarro hor imaanaya. Adi dhankaada ma ballan qaadaysaa?
Aniga aad u weyn waan ballan qaadayaa haddii laga badiyo haddaan badiyo. Sidii qof kasta inuu badiyo rabaa, laakiin meesha guusha raaci la og. Waa dadaalayna insha Allah intaan tabarteena ah, waana rajeynaa inaan maxay badino, waana qasab waa inaan imaado kaamada horteeda soo istaago oon waxa jirana sheego.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin saaxiibaday maanta barnaamijka falanqaynta cayaaraha gala qayb qaadanayay. Galabtana iyagu ah labada kooxood ee wada cayaari doono waa mataqaanaa waxaa weeyaan Yuusuf Maxamed oo isagu ah kabtanka kooxda Iskuuley iyo weliba Cabdifataax Yuusuf Dhumaal oo isaguna kabtanka kooxda Qansax oo iyadoo garoonka lagu wada ciyaarayo ku magacaaban. Aad bay u mahadsan yihiin saaxiibaday. Daawadayaasha iyo dadka markhaatiga wadaa oon annagu ka mid nahayna waan u joognaa galabta iyo cayaartaasi waxa ay ku soo dhammaato iyo ciddii kaamirada ka dhumatana waanu sheegi doonaa insha Allahu tacaala.